أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeena galabta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 23aad ee suurat lmu'minuun, wuxuuna ku joogaa insha Allahu tacaala aayadda 50aad ee isla suuradda. Walaqad arsalnaa nuuxan ilaa qowmihi faqaala yaa qowmi icbudu allaha maa lakum min ilaahin hayruh. Wallaahi laqad arsalnaa waan dirnay nuuxan nuux waxaan u dirnay ilaa qowmihi qoladiisa oo faqaala wuxuu yidhi yaa qowmi qoladaydiyay ucbudullaaha alla caabuda oo waxida maa lakum idinma sugna min ilaahin wax cibaado idinku laho hayruhu asaga aan ahayn afalaa tattaquuna allihii nabiyaydan ka baqaynin. Halkani ilaah wuxuu ka bilaabayaa subxaanahu wa tacaala ambiyadiisa qaar ka miduu ka qisoonayo. Rasuul ee dhulka loo soo diray kii u horreeyey Nebiyullaahi Nuux ayuu ahaa. Nabi Nuux qisadiisa oo gaaban ayuu bilaabay Rabbi subxaanahu wa tacaala kooban. Qoladiisii ayaa loo diray, rasuula looga dhigay, waa caasigaroobeen, warkiisana waa diideen. Muxuu u geeyey tolow? Towxiid buu u geeyey oo wuxuu ku yidhi niman yahown icbudullaaha, ilaah caabuda. Inaad caabudaanna waxaa keenaya dee asaga cidaan ahaynoo cibaado idinkula ahaan jirin, keligii ayaa cibaado idinku leh. Mar hadduu keligii cibaado idinku leeyahay, horta asaga caabuda. Aaniya cibaadadana asaga ku khaas yeeloo cid kale waxba ha ka siinina. Arrinkaasuu u sheegay. Walaqad arsalnaa waan dirnay nuuxan nuux ilaa qowmihi qoladiisii ayaan u dirnay oo faqaala nuux wuxuu yidhi yaa qowmi qoladaydiyay ucbudullaaha alla caabuda maa lakum idinma sugna min ilaahin wax cibaado idinku laho hayruhu asaga aan ahayn afalaa tattaquuna allihii nabiyaydan ka baqaynin oo aan ka dhowrsanaynin. Faqaala almala'u koox waxay yidhaahdeen aladiina mala'ii kafaruu gaaloobay min qowmihi qoladiisa xaal ay ka mid yihiin maa haadaa kani maba aha ilaa basharun bini aadam oo milukum idinka idinlaga mid ah mooye yuriidu wuxuu doonayaa an yatafadala inuu sara mara calaykum dushiinna walow shaa allahu alla haddii uu dooni lahaa la anzala wuxuu dejin lahaa malaa'ikatan malaa'ig ayuu dejin lahaa. Maa samicnaa maba anan maqal bihaadaa warkan uu sheegaya fii aabaa'inaa aabbayaashannadii alawaliina ee hore dhexdooda kuma anan maqal. In huwa ninku maba aha ilaa rajulun nin mooye ninka oo bihi asaga uu ku sugan yahay jinnatun waalli fatarabbasuu suga bihi asaga xataa xiinin waqti inta laga gaarayo. Hadduu towxiid u keenay jawaabtii ay bixiyeen waxay yidhaahdeen, weliba jawaabtu waxaa bixiyey qolo mala' la yidhaahdo, waa qolada mar walba ambiyada ka hor yimaado. Mala'ana waxaa loo yaqaanaa laba qola, meeshaa la joogo qolada ka talinayo madaxda ah iyo qolada maalqabeenka ah. Labadaa qolaba waxbay ilaashanayaan oo qoladana madaxtinimadooda ilaalinayaan, qoladana maalkooda ay ilaalinayaan. Cid kale inay raacaan ama war ka dhegaystaan diyaar uma aha. Sidaa darteed ay ambiyada ula dagaalamayaan. Nebiyullaahi Nuux qoladii waxay ku yidhaahdeen waa ninkan warkiisa ka baxa, bini aadam annaga nala mid ah weeye. Haddii ilaah rasuul uu soo dirayo malaa'iguu soo diri lahaa, ee ninkani waa bini aadam annaga nala mid ah. Rasuul baan ahay inuu yidhaahdana hal arrina keenaysa oo maxay tahay? Yuriidu an yatafadala calaykum, wuxuu doonayaa isaga warkiisa inaad yeeshaan, ee cidda war laga dhegaysanayana isaga uu noqdo, uu idinka sarreeyo, isaga uu idiin taliyo, sida isaga uu doono keli aad u dhaqmataan. Arrinkaasuu doonayaa, madaxtinimuu doonayaaye war ha ka dhegaysanina. Sheekadan ilaah keli ha la caabudo iyo rasuul baan ahay iyo dee odayaashii hore waxaan ka maqli jirnay ma aha, waxna soo gaarayna ma aha, warkan uu sheegayana wax ka jira lama arkee war ha ka dhegaysanina. Arrinkaa markay yidhaahdeen haddana waxay raaciyeen ninkani waa waalan yahay oo xataa caqli ma leh, majnuun weeye. Waa yahay inuu majnuun yahayna wax yar suga, fatarabbasuu bihi, wax yar suga, junuunkiisa iyo waalidiisa iyo sida uu yahayba way soo bixi doontaaye. Qof kasta oo baatil wado tanaaqud ayuu hadalkiisa samayn, waa isburinaya. Waayo nin madaxtinimo doonayo iyo nin waalan ma isu imaani karayaan? Ninkan madaxtinimuu doonayaa, inuu idin xukumuu doonayaayo idinka sara maro oo qoladii madaxda ahayd iyo maalqabeenkii iyo dadkii caadiga ahaa iyo kulli inuu ka sarreeyuu doonayaa, haddana wuu waalan yahay. Wax isleh iyo wax israacaya maaha. Tanaaqudkana baatilaa lagu yaqaanaa. Faqaala almala'u waxay yidhaahdeen aladii mala'ii kafaruu gaaloobay min qowmihi qoladiisa xaal ay ka mid yihiin maa haadaa kani maba aha ilaa basharun bini aadam oo milukum idinka idinla mid ah mooye yuriidu wuxuu doonayaa an yatafadala inuu sarreeyo calaykum dushiinna walow shaa allahu alla haddii uu dooni lahaa la anzala wuxuu dejin lahaa malaa'ikatan malaa'ig ayuu soo dejin lahaa. Maa samicnaa kamaba aanan maqal bihaadaa warkan uu ku hadlayo towxiidka ah Fii aabaa'inaa, aabbayaashannadii dhexdooda kuma anna maqal alaweliina ee hore. In huwa ninku maba aha ilaa rajulu nin mooye, rajulka oo bihi asaga uu ku sugan yahay jinnatu waalli. Fatarabbasuu suga bihi ninka iska suga xataa xiinin wakhti inta laga gaarayo, waalidiisaaba soo bixi doontaaye. Qaala Nabiyullaahi Nuux wuxuu yidhi: Rabbi, Rabbigayow, unsurnii ii hiili, bimaa kadabuunii, beeninta ay beeniyeen darteeda iigu hiili. Fa awxaynaa waxaan u waxyoonnay ilayhi Nuux waxaan u waxyoonnay an isnac samayso alfulka markab samayso, biacyuninaa ilaalintannada ku samayso iyo wawaxyinaa u sheegidda aan kuu sheegayno. Fa idaa jaa'a marka uu yimaado amrunaa amarkanaga oo wafaara uu burqado atannuuru tidhaarkiina uu soo burqado, fasluk geli fiihaa markabka min kullin koox kasta zawjayni lamaana ka geli itnayni ee laba ah, wa ahlaka ehelkaadana geli, ilaa man qole odan gelinaynin mooye sabaqa uu u horreeyey calayhi korkii alqowlu qowl uu u horreeyo minhum ehelka ka mid ah. Walaa tukhaatibnii hana igula hadlin fi ladiina qoladii dalamuu dulmiga sameeyey, innahum qoladaasi muqraquuna waa la qarqinayaa. Faida stawayta marka aad ku ekaato anta adiga iyo waman macaka cidda kula socotaa cala alfulki doonnida dusheeda marka aad fuushaan, faqul waxaad tidhaahdaa: alxamdu lilaahi mahad Allah iska leh, alladii allihii najaanaa naga badbaadiyey min alqowmi qoladii aldaalimiina daalimiinta ahaa. Waqul waxaad tidhaahdaa: rabbi Rabbigayow, anzilnii ideji munzalan meel la dego mubaarakan la barakeeyey, wa anta adigu khayrulmunziliina kuwa dejiya kan u khayr badan ayaa tahay. Inna fii daalika arrinkaa dhexdii waxaa ku sugan la'aayaatin calaamado wax lagu garan karo. Wain kunnaa waxaan ahayn lamubtaliina kuwii imtixaanay annagaan ahayn. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo caddaynayaa qoladii haddii ay caasigaroobeen, Nabi Nuux warkiisana ay diideen, weliba muddo dhan 1000 sano 50 sano dhiman ayuu rasuul u ahaayo ku dhex qaylinayay. Maalinkii dambe qoladii wuu habaaray oo wuxuu ku habaaray qoladan: Rabbi ow halaag, laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara. Waayahay, inuu habaarana waxaa keenay Ilaah baa wuxuu u waxyooday sida Suuratulhuud ba aan ku soo marnay: lan yu'mina min qowmika ilaa man qad aaman. Intaa hadda ku rumayso mooye ruux dambe kuma rumayn doono qoladan, hal ruuxoo dambe mu'min noqon maayo. Markaasuu habaaray oo wuxuu ku habaaray: rabbi insurnii, Rabbiyow ii hiili, bimaa kadabuuni waa i beeniyeen, beenintaa ii beeniyeen darteeda iigu hiili. Waa yahay, Ilaah wuxuu amar ku siiyey Nabiyullaahi Nuux: markab samayso, doonni samayso. Waa meel cidlo ahoo biyo iyo waxba aan jirin, bannaan ah, doonni samayso. Doonnidii samaystay. Doonnidii markuu dhammaystiray yaa waxaa la yidhi: meeshaa rootiga lagu dubo, tanuurka tinaarka, halkaa fiirso, meeshaa dabka uu ka shidan yahay, weliba dabka aadka u kululee rootiga lagu dubo, isagoo biyo ka soo burqaday markaad aragto, dee qolada markii la halaagi lahaa ayaa la gaaray. Ee waxaad samaysaa noolo kasta lab iyo dhidig ka qaad, yacni wixii aan bini aadam ahayn, noolaha kale oo dhan lab iyo dhidig ka qaad si tarintiisa ay u sii jirto, ilaa wax alla waxa adduunyada joogo ilaa la halaagi rabaa. Bini aadamkana waxaad qaaddaa inta mu'miniinta ah, ehelkaadana qaad. Ehelkaada waxaadan qaadaynin wixii gaaloobay, laba qola, wiilkiisa iyo naagtiisa, labadaasaa mufsidiin ahaa, labadaasi ma qaadaysid, waa halaagsamayaan. Laakiin ehelkaada kale iyo mu'miniinta qaad, noolo kastana lab iyo dhidig ka qaad. Waa yahay, sidii buu yeelay. Ilaah subxaana wa tacaala biyuu ku furay. Hadduu biyo ku furay, adduunyadii oo dhanaa biyo lagu furay. Wafajarna alarda cuyuunan, dhulka waxaa laga soo daayey biyo. Fafataxnaa abwaaba asamaa'i bimaa'in munhamir wafajarna alarda cuyuunan. Korna waxaa laga soo daayey biyo siday u dhacayaan xooggooda, hoosna dhulkii baa la jeexay oo biyaa ka burqaday. Faltaqa almaa'u, biyihii baa dhexda isaga hortagay labadii biya. Wax alla wixii dhulka saarnaayoo idil ayaa halaagsamay, intaa yaree doonnida ku jirta mooye, intaa keliyaa badbaaday. Xataa xayawaanaadkii iyo noolihii kaleoo dhan lab iyo dhidigda uu ka qaaday nooc walba keliyaa badbaaday, intii kale waa halaagsamay. Kadibna doonnidii way soo degtay, Juudi buur la yidhaahday ku soo degtay. Ilaah baa wuxuu barayaa marka uu degayaa Ilaah inuu ku mahadiyo, Ilaahna u weydiisto meel barakaysa in la dejiyo. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay: ficliga annagaa samaynay, wain kunnaa lamubtaliin, qoladan annagaa imtixaannay. Oo Nuux in loo soo diro imtixaan buu ahaa, ilaa rususha in laguu soo diro, diin laguu soo dejiyo imtixaan weeye, lagu imtixaamayo, la eegayo sidaad u raaci iyo sida aad u diidi. Annagaa imtixaannay, imtixaankiina waa ku dhaceen. Qaala Nabiyullaahi Nuux wuxuu yidhi: rabbi Rabbigayow, unsurnii ii hiili, bimaa kadabuuni, maada masdariya, bisababi takdiibihim, beeninta ii beeniyeen darteeda iigu hiili. Fa awxaynaa waan u waxyoonnay ilayhi Nuux waxaan u waxyoonnay an isnac samayso alfulka markab samayso.
Biacyuninaa waxyinaa, biacyuninaa annagaa ku ilaalinayna, yacnii inay ka duumiyaan ama u diidaan ma dhacayso, annagaa kaa ilaalinayna. Waxyinaa Nabiyullaahi Nuux dee doonni samayn muusan aqoonina, annagaa ku barayna sida loo samaynayo. Oo doonni musmaarro iyo alwaaxyo ka kooban ayuu samaystay, sida Suuratulqamar Rabbi uu ku sheegay. Israc samayso alfulka marka biacyuninaa ilaalin aan ku ilaalinayna ku samayso iyo wawaxyinaa sheegid annaga aan kuu sheegayno ku barayno. Fa idaa jaa'a marka uu yimaado amrunaa amarkanagii lagu halaagayay qoladani, oo wafaara uu soo burqado atannuuru tinaarkina uu soo burqado, faslug geli fiihaa doonta waxaad gelisaa min kullin koox kasta waxaad ka gelisaa zawjayni lamaana inayni ee laba ah, lab iyo dhidi ka qaad. Wa ahlaka ehelkaadana geli, ilaa man qolo mooye sabaqa uu hormaray calayhi korkii alqowlu halaag uu u hormaro minhum ehelka ka mid ah, islaantiisii iyo wiilkiisii. Walaa tukhaatibnii ha igula hadlin fi ladiina qolada dalamuu dulmiga sameeyey, ilaahu badbaadi ha dhihin. Sababka waxa weeye innahum qoladaasi muqraquuna waa la halaagaya. Faida stawayta marka aad fuushood ku ekaato anta adiga iyo man macaka cidda kula jirtaa cala alfulki markabka markaad ku ekaataan, faqul waxaad tidhaahdaa alxamdu lilaahi mahad Allah iskale aladii allihii najaanaa na badbaadiyey min alqowmi qole naga badbaadiyey qoladii aldaalimiina daalimiinta ahaa. Waqul waxaad tidhaahdaa rabbi rabbigayow anzilnii ideji munzalan meel la dego mubaarakan la barakeeyey, wa anta adiga khayrulmunziliina kuwa dejiya kan u khayr badan ayaa tahay. Inna fii daalika halaagga qoladaa lagu sameeyey dhexdii waxaa ku sugan la'aayaatin calaamada wax lagu garan karo. Wain kunnaa waxaan ahayn lamubtaliina kuwii imtixaanay, inta mukhafafatu min athaqiila. Uma ansha'naa waxaan abuurnay min bacdihim qoladaa gadaashooda qarnan qarniyaalo aakhariina ee kale. Fa arsalnaa waan dirnay fiihim qarniyaalahaasi rasuulan rasuul ayaan u dirnay, rasuulka oo minhum ayaga ka mid ah, an icbudullaaha alla caabud aan nire, maa lakum idinma sugna min ilaahin wax ilaahoo hayruhu asaga aan ahayn, afalaa tattaquuna allihii nabigaydan ka baqaynin. Reer Nuux haddii la halaagay wakhtigii baa sii dheeraaday, Nuux waa dhintay. Kadib qarniyaalo iyo isdhalitaan ayaa bilaabay oo ciyaalkii Nebiyullaahi Nuux ayaa farabatay oo qabaa'il noqday. Haddii ay noqdeen waa caasigaroobeen. Rusul buu Rabbi u soo diray. Rusushii hadduu u soo diray, rusushii waxay u sheegeen siduu Nuux u sheegayo, war ilaah keli caabuda, maa lakum min ilaahin hayruh, war Allah keli caabuda, ilaah keli ayaa cibaado idinku leh, cid kale inaad caabudaanna gardarro weeye, sidaa ayay u sheegeen. Jawaabta ay bixiyaana arki doonaa. Uma ansha'naa waxaan abuurnay min bacdihim reer Nuux gadaashooda qarnan qarniga oo aakhariina kale. Fa arsalnaa waan dirnay fiihim qarnigaa dhexdii waxaan ku dirnay rasuulan rasuulka oo minhum ayaga ka mid ah, an icbudullaaha alle keli caabuda, maa lakum idinma sugna min ilaahin wax cibaado idinku lahoo hayruhu asaga aan ahayn, ee afalaa tattaquuna allihii nabiyaydan ka baqaynin. Wa qaala almala'u mala waxay yidhaahdeen min qowmihi qoladiisa xaal ay ka mid yihiin, aladiina mala'ii kafaruu gaaloobayoo wakadabuu beeniyey biliqaa'i alaakhirati aakhira la kulankeeda beeniyey, oo wa atrafnaahum annagu aan u raaxaynay filxayaati dunyaa adduunyada nolosheedaan ugu raaxaynay. Maa haadaa kani maba aha ilaa basharun bini aadam milukum idinka idinla mid ah mooye, yaakulu wuu cunayaa mimaa shay qaarkii ta'kuluuna idinku aad ka cunaysaan minhu xaggii, wayashrabu wuxuu ka cabbi mimaa shay qaarkii tashrabuuna aad idinku ka cabbaysaan. Wallaahi lain adactum haddii aad yeeshaan basharan bini aadam oo milakum idinka idinla mid ah, innakum idinka la khaasiruuna kuwa khasaare ayaa tihiin. Ayacidukuma wuxuu idinkugu goodini annakum idinka idaa midtum marka aad dhimataanoo wa kuntum aad ahaataan turaaban carra iyo wacidaaman lafa, annakum idinka tukhrajuuna in laydiin soo saarayo. Hayhaata waxaa fogaaday, hayhaata waxaa fogaaday limaa waxaa tuucaduuna laydinkugu goodinayo. In hiya nololi maba jirto ilaa xayaatunaa nolosha annadan addunyaa ee adduunyada mooye. Namuutu waan dhimanaynaa, wa naxyaa waan noolaanayn, wamaa naxnu annagu bimabcuuhiina kuwa lasoo bixinaya ma nihin. In huwa ninkani maba aha ilaa rajulun nin un weeye, rajulkoo iftaraa abuurtay calallaahi alla dushii kadiban been ku abuurtay. Wamaa naxnu annaga lahu ninkaa bimu'miniina kuwa u rumaynaya ma nihin. Hadduu Ilaah soo diray rasuul oo qoladii uu ka dhashay uu u soo diray, jawaabtii ay bixiyeen waxay noqotay markuu tawxiid u sheegay iyo diin, waxay yidhaahdeen war ninka warkiisa ka baxa. Maxaa dhacay? Bini aadam idinka idinla mid ah. Warkii reer Nuux ay ku hadlayeenoo kale waa bini aadam idinka idinla mid ah, wuxuu idinku dhaamo lama arko. Bini aadam idinla mid ah inuu yahay waxa uu daliilah, sidaad wax u cuntaanuu cunayaa, sidaad u cabtaanna wuu cabbayaa. Cuntadaa idinku cuntaanuu cunaa, waxaad biyaha aad cabtaanna wuu cabbaa. Muxuu idinku dhaamaa? Waxuu idinku dhaamo lama arko. Waxaanuu idiin sheegaya waa lisa soo saara iyo qiyaama jira iyo waxaas sheeka bereley waaye, oo inta aan dhimanno dhulka ku darsanno lafihii iyo waxoo dhan ay baaba'aan, allaylehe in dib naloo soo saarona la xisaabtamo, waxaas wax jira maaha. Hayhaata hayhaata limaa tuucaduun.
Waxaas la idinkugu goodinaya aad buu u fog yahay, wax caqliga ka fog, wax suuroobaya ma ahay ku jeedaan. Nolol ma maqashay? Waa tan adduunyada, nolol ka dambaysa ma jirta yidhaahdeen. Noloshaan nolol hadda waa iska noolnahay, haddana waa dhimanayna, markaan dhimannana khalaas, arrintu sidaa ayay ku dhammaanay. Wax ka jirana lama arko. Ninkanna ilaaha ninku been abuuranaya weeyaanoo ilaah baa isoo diray iyo diin baa liisoo dhiibay iyo tawxiidaa jira iyo aakhira waa lisa soo saari. Sheekadaasi sheeka bereley waay, ilahu ku been abuuranaya sheekadaasay keeneen. Wa qaala almala'u, koox waxay yidhaahdeen, jamaacadu waxay yidhaahdeen, min qowmihi, qoladiisa xaal ay ka mid yihiin, aladiina qoladii kafaruu gaaloobay oo wakadabuu beeniyey biliqaa'i alaakhirati, aakhira la kulankeeda beeniyey. Marka ay beeninayaanna walxaal atrafnaahum, annagu aan u raaxaynay, fi lxayaati dunyaa, adduunyada nolosheedaan ugu raaxaynay, maal baan siinay, xoolaan siinay, caafimaad baan siinay, waa u raaxaynay. Maa haadaa, kani ma aha yidhaahdeen, ilaa basharun, bini aadam oo milukum, idinka idinla mid ah mooye. Daliil waxay oga dhigeen ya'kulu wuxuu ka cunayaa mimaa shay qaarkii ta'kuluuna idinku aad ka cunaysaan minhu xaggii, wayashrabu wuxuu ka cabbayaa mimaa shay qaarkii tashrabuuna idinku aad ka cabbaysaan. Wallaahi lain adactum, haddii aad yeeshaan basharan bini aadam oo milakum idinka idinla mid ah, innakum idinka idan wakhtigaa la khaasiruuna kuwa khasaare ayaa tihiin. Ayacidukum, ma wuxuu idinkugu goodini, annakum idinka idaa midtum, marka aad dhimataanoo wa kuntum aad ahaataan turaaban carra iyo wacidaaman lafa, annakum idinka mukhrajuuna in laydiin soo saaraya, ma taasuu idinkugu goodini? Heyhaata waxaa fogaaday, heyhaata waxaa fogaaday limaa waxaa tuucaduuna laydinkugu goodinayo. Heyhaata ismu ficla maadi weeyaan, bimacnaa bacuda, maada faacilkii ah, laamtana waa sila, waa zayd. In hiya nololi maba ahaanin ilaa xayaatunaa, noloshaannada addunyaa ee adduunyada mooye. Namuutu, waa iska dhimanaynaa markaan dhimanno, wanaxyaa, haddana waa iska nool lahay. Wamaa naxnu annaga bimabcuuhiina, kuwa la soo bixinaya ma nihin. In huwa ninku maba aha ilaa rajulu, nin un weeye, rajulkoo iftaraa abuurtay cala Allaahi, alla dushii, kadiban been ku abuurtay. Wamaa naxnu annaga lahu ninkaa bimu'miniina kuwa u rumaynaya ma nihin. Qaala rasuulkii wuxuu yidhi: rabbi, rabbigayow, unsurnii ii hiili, bimaa kadabuunii, beeninta ii beeniyeen darteeda iigu hiili. Qaala alle wuxuu yidhi: camaa qaliilin layusbixunna, waxay noqon doonaan naadimiina, kuwa qoomamaynaya. Camaa qaliilin, can qaliilin, wax yar kadib ayay qoomamayn doonaan. Fa akhadathum waxaa qabatay asseexatu dhawaaq, bilxaqi xaal uu dhab yahay. Fajacalnaahum waxaan ka yeelnay guhaa'an daadxoor, fa bucdan fogaansha ha fogaadeen lilqowmi qoladii aldaalimiina daalimiinta ahaa. Ee qoladii hadday caasigaroobeen, rasuulkii qoladii wuu habaaray, wuxuuna ku habaaray sida Nebiyullaahi Nuux qoladii uu habaaray oo rabbi insurnii, rabbiyo waa i beeniyeene beeninta i beeniyeen darteeda iigu hiili. Waa yahay, ilaah baa wuxuu sheegay muddo yar, wax yar u sug, muddo yar kadib walle waa shallaynayaan, waa qoomamaynayaan, waxa ku dhaca waa la arki doonaa. Waa yahay, waa la halaagay qoladii. Maxaa ka haray? Daadxooray noqdeen, daadxoor oo kale. Yacnii roob markuu da'o daadka u socdo ee laagaha iyo togaga ay soo rogmaan, waxay qaadayaan qashin, qashinay qaadayaan. Suuratu Racdi waa kaan ku soo marnay: anzala min asamaa'i maa'an fasaalat awdiyatun biqadariha faxtabala saylu zabadan. Zabadkaa waa daadxoor uu qaadayo, caleen iyo wasakh iyo qashin iyo wax buu dusha ku qaadaya, marka dambena bannaankaasu ku tuuri. Yacni waxa lagu falaya ma aha. Waxa muhimka ee biyaha weeyaan, ee biyaha waxyaabahan dulsaaranoo bannaanka ay ku tuurayaan wax lagu intifaacaya ama wax lagu falaya ma aha. Noocaasoo kale aan ka dhignay, waxaan waxba ahaynaan ka dhignay wakaa. Qaala rasuulkii wuxuu yidhi: rabbi, rabbigayow, unsurnii ii hiili, bimaa kadabuuni, bisababi takdiibihim iyaaya, beeninta ii beeniyeen darteeda iigu hiili. Qaala alle wuxuu yidhi: camaa qaliilin, muddo yar kadib, layusbixunna waxay noqon doonaan naadimiina kuwa shallaynayo. Fa akhadathum waxaa qabatay asseexatu, dhawaaq ayaa qabtay, bilxaqi xaal uu dhab yahay, run yahay. Fajacalnaahum waxaan ka yeelnay guhaa'an daadxoor, fa bucda fogaansho ha fogaadeen lilqowmi qola aldaalimiina ee daalimiina. Uma ansha'naa waxaan abuurnay min bacdihim gadaashooda quruunan qarniyaalo aakhariina ee kale. Maa tasbiqu hormari mayso min ummatin kooxi ajalaha wakhtigeedii, wamaa yasta'khiruuna kana dibdhici maayaan. Qoladaas marka sidaa loo halaagay kadib, haddana qolo kale ayaa soo bilaabatay oo Rabbi abuuray. Qoladaa dambe ee soo abuurantay wakhtigoodii bay qaateen. Hadday caasigaroobaan iyo hadday mu'miniin noqdaan, adduunyada inta ay joogayaan iyo waxa ay ka qaadayaan kulli maktuub wey, waa qoran yahay. Cid gaalnimo ay gaalowday darteeda wakhtigeeda looga yaraynayaa ma jiro. Cid mu'minnimo iyo toosnaan ay toosnaatay wax loogu darayana ma jirto. Wamaa tasbiqu min ummatin ajalaha wamaa yastaakhiruun. Qolo walba wakhtigeeday qaadani, laakiin wakhtiga marka la qaato waxa ka dambeeya weeye farqiga.
Oo qofkii mu'minka ahaana meel wanaagsan ayuu aadayaa, kii kalena meel xun ayuu aadayaa. Uma ansha'naa waxaan abuurnay min bacdihim qoladaa gadaasheeda quruunan qarniyaalo aakhariina ee kale maa tasbiqu ka hormari mayso min ummatin kooxii ajalahaa waqtigeeda wamaa yasta'khiruuna kana dibdhici maayaan. Uma arsalnaa waxaan dirnay rusulanaa rusushaannadii ayaan dirnay tatran xaal ay yihiin kuwa israacraacsan. Kulamaa jaa'a markastuu u yimaado ummatan kooxii rasuuluhaa rasuulkeeda markuu u yimaado kadabuuhu waa beeninayeen. Fa atbacnaa waxaan raacinaynay bacdahum qaarkoodaan bacdan qaarka kale raacinaynay. Wajacalnaahum waxaan ka yeelaynay axaadiida sheekreeb. Fa bucdan fogaanshaha fogaadeen liqowmin qola, qolada oo laa yu'minuuna aan rumaynaynin. Qolooyinkaa hore sidaa haddii ay u tageen, ummad kasta oo adduunyada soo martay, wain min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir, ummad kasta oo adduunyada soo martay rasuul ayaan u diri jirnay. Haddii aan u dirno waa beeninayeen, inta rumayni wax yaray ahay, inta badan waa beeninayeen. Markay beeniyaan kuwii horaan raacin jirnay, kuwa qolada waa la halaagayaa, haddana waa ummad baa la bilaabani, rasuulaa loo soo diri, waa la halaagayaa. Yacni rusul isdaba socoto iyo halaag la raacinayo, qoladii beenisa la raacinayo, noocaasi ayay arrinta ku socotay ilaa Nebiyullaahi Muuse laga soo gaarayey. Nabi Muuse iyo qisadiisa haddana. Uma arsalnaa waan dirnay rusulanaa rusushaannadii ayaan dirnay tatraa xaal ay yihiin kuwa isla socda, kulamaa yacni isdaba socda oo rasuul markuu tagaba rasuul kale la raacinayo. Kulamaa jaa'a markastuu u yimaado ummatan ummad rasuuluhaa rasuulkeeda markuu u yimaado kadabuuhu waa beeninayeen. Hadday beeniyeen fa atbacnaa waan raacinaynay bacdahum qaarkooda bacdan qaarka kale ayaan halaagga ku raacinaynay. Wajacalnaahum waxaan ka yeelaynay axaadiida sheek reeb, wax lagu sheekay sheeko unbaa ka haraysay, sida dee ree Caad iyo ree Thamuud iyo loogu sheekaysanayoo kale. Fa bucdan falyabcuduu ha fogaadeen bucdan fogaansho liqowmin qolay u sugnaaday habaarkaasi, qolada oo laa yu'minuuna aan rumaynaynin. Uma arsalnaa waan dirnay Muusa wa akhaahu, Muuse iyo walaalkii ayaan dirnay Haaruuna ah, biaayaatina aayadaha nagaan la dirnay iyo wa suldaanin adilla mubiinin ee cad ilaa Fircawna ayaan u dirnay iyo wamala'ihi kooxdiisa. Fastakbaruu way iskibriyeenoo wa kaanuu waxay noqdeen qowman qolo caaliina kibirsan. Faqaaluu waxay yidhaahdeen anu'minu ma waxaan u rumaynaynaa libasharayni laba nin, bashareenka oo milinaa annagana la mid ah, bashareenka oo wa qowmuhumaa qoladoodana lanaa annagu caabiduuna addoommaba ay noo yihiin. Fakadabuuhumaa way beeniyeen, fakaanuu waxay noqdeen min almuhlakiina kuwa la halaago ayay noqdeen. Nebiyullaahi Muuse iyo Nebi Haaruun ayuu diray Fircoon iyo qoladiisa. Haddii loo diray isla markaana tawxiid iyo risaalo ay u geeyeen, Fircoon iyo qoladiisii waxay ku jawaabeen waa laba nin oo qoladooda annagaba aan addoonsanahayn oo addoommo noo ah, ila reer Bani Israa'iil u addoonsanayay, qoladooda annaga aan addoonsanayno inay rasuul noo noqdaan wax suuroobaya maaha, waa iskibriyeen. Maxaa ka dambeeyahay? Waa la halaagay ayagana. Uma arsalnaa waan dirnay Muusa, Muusaan dirnay, wa akhaahu walaalkiina waan dirnay Haaruuna ah walaalkaasi, biaayaatinaa aayadahanagaan la dirnay sagaalkii aayadood iyo wa suldaanin adilla mubiinin ee cad ilaa Fircawna Fircoon ayaan u dirnay iyo wamala'ihi kooxdiisii. Fastakbaruu waa iskibriyeen, wa kaanuu waxay ahaayeen qowman qole caaliina Masar ka taliyo, ayagaa ka talinaya Masaroo isasraysiinayey. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen anu'minu ma waxaan u rumaynaynaa libasharayni laba bashar, bashareenka oo milinaa annaga nala mida, bini aadamnimada waxba aan nooga duwnayn, wa qowmuhumaa qoladooda iyo tolkoodina caabiduuna kuwa khushuucaya allana annaga noo khushuucayaba, annagaaba addoonsannaa. Fakadabuuhumaa labadii rasuul way beeniyeen, fakaanuu waxay noqdeen min almuhlakiina kuwa la halaagay ayay ka mid noqdeen. Wallaahi laqad aataynaa waan siinay Muusa nabiyullaahi Muuse alkitaaba Towraad ayaan siinay, lacallahum si yahtaduuna reer Bani Israa'iil ay ugu hanuunaan. Nabiyullaahi Muuse kitaab Towraad la yidhahdo Ilaah u soo dejiyey. Markaa Towraad loo soo dejinaye Fircoon iyo qoladiisi waa la halaagay, oo Fircoon iyo qoladiisa Towraad ma ayan soo gaarini. Nebi Muuse markuu baddii ka gudbay, qoladanna baddii lagu halaagay kadib weeye markaa reer Bani Israa'iil loo soo dejiyey kitaabkii Towraad ahaa si ay qoladaasi ugu hanuunaan una raacaan. Walaqad aataynaa Muusa, Muuse waxaan siinay alkitaaba Towraad ayaan siinay, lacallahum si ay yahtaduuna u hanuunaan. Wajacalnaa waxaan ka yeelnay ibna Maryama ina Maryama iyo wa ummahu hooyadii aayatan calaamad qudrada Rabbi lagu garanayo. Wa aawaynaahumaa waxaan ku soo dhoweynay ilaa rabwatin meel sare oo daati qaraarin sugnaansho iyo wamaciinin biyo soconaya u sugan. U dambayse weeyaanoo Nabiyullaahi Ciise iyo hooyadii Maryama. Ilaah wuxuu leeyahay Ina Maryama oo Nebiyullaahi Ciise ah iyo hooyadiisa, Alla Ilaah waa aayad lagu garan karo qudrada Rabbi. Oo Ilaah adduunyadani wax buu caado iyo sunno uga dhigay. Sunnadaasi qudrada Rabbi ma xadidayso. Carruur hadday dhalani sida la yaqaano waxa weeyaanoo Ilaah sunnada uu ka dhigay lab iyo dhidig inay isu tagaan, xalaal iyo xalaal markay doonaan ha isugu tageen. Lab iyo dhidig markay isu tagaan kadib ayay carruur abuurantaa, isla markaana dhalataa. Haddaba Nebiyullaahi Ciise wuxuu dhashay aabba la'aan, Maryamo waxay Ciise dhashay nin la'aan, xaaraan iyo xalaal midna ninkuma ayaan arag. Maca daalika Ciise ay dhashay. Arrinkaa wuxuu tusinayaa qudrada Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo xooggiisa wax xadidi karaa inuusan jirin. Sunnadan aan naqaanay dee caadiga ahee Ilaah uu waddada nooga dhigay lagu dhaqmo, dee annagaa ku dhaqannaaye Ilaah ma xadidaysa, hadduu doono wuu garamarinayaa wakaa. Wajacalnaa waxaan ka yeelnay ibna Maryama, ina Maryama iyo wa ummahu hooyadii Maryama, aayatan calaamad wax lagu garan karo. Wa aawaynaahumaa labadaasi waxaan dejinnoon ku soo dhoweynay, waa meeshu ku dhashay, ilaa rabwatin meel murtafic oo sarre, dhulka meesha ugu sarraysay, meeshaasoo daati qaraarin sugnaansho u suganoo meel mustaqar ahoo lagu soo la joogi kara ah, wa maciinin biyo soconayana u saaxiibe. Suuratu Maryama waa annagii ku soo maray timirna inay ku taallay, biyo qulqulayana ay lahayd. Labadaana dee Maryamo inay isticmaasho Ilaah subxaanahu wa tacaala amarka uu ku siiyayo. Fakulii washrabii waqarrii caynan, wallahu aclam, sala Allah wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbi. Subxaanaka Allah.